Dhismaha casriga ee Midnimo ayaa bilowday salaaxmada iyo naashnaashidda qaybta bannaanka guri cabirkiisu yahay 13 lagu dhuftay 13, kaasoo loo diyaariyey G+2. Dhismahan ayaa ka soconaya degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qaybta hoose ee dhismaha ayaa ah afar qol oo kayd ah, korna apartment kasta waxa ay midkiiba ka koobnaan doontaa ama ay ka kooban tahay saddex qol, jiko iyo laba musqul. Hawsha dhismaha gurigan waxaa si habsami leh uga shaqaynaya injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh dhismaha guryaha, kuwaas oo ka howlgala shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Haddii aad u baahan tahay dhisme si casri ah lagugu dhiso, la soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo oo xafiiskooda uu ku yaallo suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyimaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ah kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
بسمة وأكون للخير العميم مثالا، وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماء.
Afar qol oo kayd ah, korna apartment kasta waxa ay midkiiba ka koobnaan doontaa ama ay ka kooban tahay saddex qol, jiko iyo laba musqul. Hawsha dhismaha gurigan waxaa si habsami leh uga shaqaynaya injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh dhismaha guryaha, kuwaas oo ka howlgala shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Haddii aad u baahan tahay dhisme si casri ah lagugu dhiso, la soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo oo xafiiskooda uu ku yaallo suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyimaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ah kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
تفيض جلالا.